Jamaale adduunyadu iyo rasamalu waraysengegeye ninka raadkuray nololtowgu rooniyo jece raaxadiidu runta runta kuma sheegtay.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta soo dhoweeyey fanaanka weyn ee reer Jabuuti ee Cabdinuur Allaale oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Fanaankan ayaa waxay mas-uuliyiinta gobolku ay ku qaabileen xafiiska maamulka gobolka Saaxil. Fanaan Cabdinuur Allaale oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay magaalada Berbera iyo sida ay isu bedeshay tan iyo wakhtigii ugu dambeysay oo ku ekayd 1980-kii, sida uu sheegay.
Labada nina maanta hor fadhiyoon weligeyba Jabuuti kala socday waxqabadkooda iyo dee sida ula dhaqmayaan ummadooda ayaa i soo jiidatay inaanu imaado oon maanta yacni iyagoo nool aan idhaaho tankiyo waad ku mahadsantihiin wixii aad ummaddiinna u qabateen amase dalkiinaba u qabateen. Xusuus yaroo gaarana waan usoo sameeyey oo ay ku xusan tahay waxqabadkoodu labadaba, badhasaabka iyo maayarkaba. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa sida wacan ay dalkan u dhiseen, gaar ahaan Berbera dariiqyadan xalay marayay oo dalka intiisa badaniba aanu lahayn. Dee badi magacaan joogay laba bil iyo badh baan joogay waan Somaliland taagnaa, laakiin farxad weyn bay gelisay xalay 80-kii dariiqii aan maray iyo maanta markaan soo galay dariiqa aan ka arkay iyo dhismaha ka yaaliyo dadku siduu faalalka u yahay een laba baabuur oo istaba joogsanaya aan u waayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa badhasaabka iyo maayarka.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey fanaankaasi, waxaana ay sheegeen inuu ka mid yahay fanaaniinta lagu jecel yahay Soomaalida.
Gobolkii Saaxil kusoo dhowo, degmadii Berbera. Waanu ku faraxsannahay inaad nagu soo buuqato gobolkeega. Waanu ku faraxsannahay Berbera oo aan filayo inaanad baryaha iyo baryaha aanad imanin inaad maanta noogu timaado oo waxyaaba fara badan oo aad, maxaan ku dhahdaa, dee saxaafaddu inta badan laga wada socdaaye, inaad maanta indhaha kusoo aragto waa kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan ku leenahay qalbi furan iyo gamco furan kusoo dhawow.
Farxad iyo sharaf noogu tahay abwaanka weyn ee qaaliga ah, taariikhda dheer ku leh, magaca ama dadka ku hadla luqadan afka Soomaaliga dhammaantood ku hadlaaba ay yaqaanaan, Cabdinuur Allaale. Waxaanu leenahay kusoo dhawow, aad bay noo farxad gelinaysaa. Xidigaha Geeska iyo abwaanin ballaadhan oo fara badan iyo maxaan ku dhahdaa abwaanintii horeba inay heestii ugu dambeysay ee Xidigaha Geesku ay Berbere u tiriyeen, degmada Berbere iyo maamulka Berbere lacag kumay bixinin, xidigahuna lacag kagamay doonin, oo waxa ay qaadhaan kaga doonayeen ama ay lacag kaga rabeen inay Berbere kaga helaan umay qaadeen. Waxay ahayd dareen bay ahayd ka dhashay abwaanka ka dhashay ama maxaa fanaaniinta Ilaahay subxana watacaala dee uu ku abuuray. Aad baan ugu mahad celinaa dhammaantood.
Fanaan Cabdinuur Allaale ayaa waxa uu gebagabadii uu halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana uu tilmaamay inay ku mutaysteen isbeddelka iyo waxqabadka ka muuqda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.